Baran, marka aad magacaani maqasho, waxaa kugu soo dhacaya dhul buuraley ah, haddana qabow xigeen ah. Baran waxay 180 kilomitir u jirtaa xarunta ganacsiga Puntland ee Boosaaso, 540 kilomitirna waxay u jirtaa caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo sidoo kale 120 kilomitir u jirta xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Baran ayaa waxa ay martigelisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland. Haddaba barnaamijkan gaarka ah inta uu socdo waxaynu ku lafaguri doonaa sida ay u suuro gashay in halkani laga yegleelo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sida ay u caawisay degmada iyo guud ahaan Puntland. 26-kii Sebteembar ee sanadkii 2020-kii ayaa si rasmi ah magaalada Badhan loogu furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyadoo maalinkaasi ilaa maanta ay wax ku bartaan ardayda magaalada, kuwa ka yimid degmooyinka kale ee Puntland iyo Somaliland, iyada oo jaamacadda laga dhigo shan kuliyadood oo kala ah: kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, kuliyadda daraasaadka islaamka iyo luqadda carabiga, kuliyadda cilmiga, kuliyadda waxbarashada iyo kuliyadda culuumta caafimaadka. Haddaba ka hor Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, sidee ardayda reer Baran iyo kuwa ku tiirsan jaamacaddu ay ku heli jireen waxbarasho jaamacadeed? Su-aashaasi ayaa waxaan hordhigay madaxa maamulka iyo maaliyadda ee JUS faraca Puntland, Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf Khadaafe.
Jaamacadda tan waxaa la asaasay adigu 2009-kii buu soo bilowday shaqadeedu. Jaamacadda tan, walaal, waxaa asaasay community deegaankan u dhashay oo ah niman odayaal ah oo barsoora ah iyo dad jooga qurbaha ayaa barnaamijkan iyo dadka deegaanka jooga waa iska kaashadeen. Laakiin fikirku wuxuu ka soo maaxday odayaal runtii ruucdaa ah oo waxbarashada muddo ka shaqaynayay, oo uu ka mid ahaa, Ilaahay u naxariistay, Abshir Aw Yuusuf Ciise, wasiirka hore waxbarashada Puntland oo dhowaan geeriyooday, iyo rag badan oo kale oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahaa, qoraaga, maxaan ku dhahaa, Siciid Saalax oo aada loo yaqaano, iyo rag kaloo badan oo wasiirka waxbarashada Puntland haddeer uu ka mid yahay Cabdilaahi Maxamed Xasan. Marka barnaamijkaasu markii runtii laisku raacay in jaamacad la dhiso, deegaankan baa runtii loo gartay in laga dhiso. Markii deegaanka loo dhisana magaca Maakhir ayaa la dhisay. Kadibna Professor Cali Cabdiraxmaan Xirsi la yidhaahdo ayaa loo dhibay barnaamijkii, halkan baa laga dhisay. Kadib markii deegaanka la yimi oo halkan laga bilaabay, waxaa runtii deegaankii iyo odayaashii hawshan waday oo mas-uuliyiinta ahaa ee isla qaateen in dhismihii la galo.
Ardada wax ka barata jaamacadda ayaa inta badan waxa ay ka kala yimaadaan gobolada Puntland iyo Somaliland, balse waxaa jirta arday ka timid magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nimco Axmed Cabdulaahi waa ardayad dhigata cilmiga dhulka ama geologiga, waxa ay ka timid magaalada Jigjiga. Nimco waxa ay sharaxday sida ay ugu suuro gashay inay waxbarasho ka hesha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Horta run ahaantii aniga waxay ila ahayd jaanis aada u fiican, sababtoo ah dee waxay noqotay in xarunta igu dhow marka la eego Caabud Waaq iyo qeybaha kale ee Muqdisho ku yaala. Aadna waan ugu faraxsanahay, sababtoo ma gaari karin. Waxaynan aad ugu farxay inay noqoto mid ii dhow masaafo ahaan marka la eego, anigoo kasoo kicitamay magaalada Jigjiga. Waxaan bartaa kuliyad aan aad ugu hamin jiray, aan aadna jeclaa, Ilaahayna igu saaciday, Ilaahay ka sokow maamulka jaamacadduna iga saacideen, oo ah kuliyadda geology. Aadna waan ugu faraxsanay. Wallahi dareenkayga lama soo koobi karo, adigu waad dareemi kartaa wax cirkoo kale kuu jiray markuu dhulka kuu soo noqdo. Marka aad ugu faraxsanahay, jaamacaddana waan soo dhaweynaya mar kasta. Wallahi horta tan koowaad waxaan dhihi karnaa waxa weeyaan shahaadada, qiimaha ay leedahay shahaadadeedu. Tan labaad waaba jaamacadda koowaad ee dalkeena, inaguna Soomaali baan nahay. Anu maanta Jigjigaan joogay, jaamacadda Jigjiga haddaan ka soo baxo waxba faa'iideey male, laakiin tii dalkayga laga yaqaano oo kaalinta koowaad ugu jirtay inaan ka baxo aadaan ugu faraxsanahay. Sidoo kale shahaadada qiimahay leedahay male meelaha aan ka imid oo dhan dhammaantood marka ani ahaantayda la eego.
Dhismaha casriga ah ee ay jaamacaddu hadda ku shaqayso ayaa waxaa dhisay hay-adda Kuwait Fund. Ka hor dhismahani, maamulka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Badhan ayaa waxa ay dhisteen dhismo wax lagu bara ardayda, kuwaasi oo u muuqday dhiig joojin. Sida ay u suuro gashay dhismahan iyo cidda gacanta ka geysatay ayaa waxaa sharaxay madaxa maamulka iyo maaliyadda JUS faraca Puntland ee Baran, Mudane Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf.
Runtii dhismaha aragtay oo halka ka muuqda Oo iskaa wax u qabso lagu dhisay ayaa runtii la bilaabay, oo uu dhagax dhigay suldaanka guud, Suldaan Said Suldaan Cabdisalaan, iyo odayaashii hawsha waday oo uu ka mid yahay barsooradii iyo runtii dadkii deegaanka iyo mas-uuliyiintii dowladda Puntland markaa joogay. Runtii dhismahaasaa muddo la waday. Kadibna waxaa loo gudbayey runtii jaamacaddii in loo ololeeyo si ay jaamacadda hanqaad u yeelato. Kadibna waxaa loo gudbay in la helo dhismo noocan oo kale ah haddii casriga ah aynu ku jirno. Dhismahaas runtii waxaa qaybtiisa lahaa dad iyadana deegaanka u dhashay, waxaana dhisay oo macnaha ama fanka laga helay Kuwait Fund. Runtii iyadana laftigeeda saas oo kale waxaa ka shaqeeya dad reer Puntland ah oo mas-uuliyiin ah, oo uu ka mid yahay, maxaan ku dhahayay, waqtiga madaxweynihii Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo mas-uuliyiintii markaa joogtay wasiir lahayd. Barnaamijkaas runtii barnaamij najaxay buu noqday, mashruucna waa la helay. Runtii halkan laga hirgeliyay dhismahan aragtay quruxda badan. Dhismahan markii la hirgeliyey, jaamacaddii dhismihii markuu dhammaaday ayay kusoo wareegtay. Kadibna community jaamacaddii ay asaaseen oo ahayd Maakhir, runtii haddana waxaa la arkay inay ka fiican tahay in la helo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo runtii halka farac laga dhigo. Processkaas haddana bilowday. Processka laftiisa, insha Allahu taala, odayaasha asaasayaasha wax ka bilaabay oo uu ka mid yahay markaa wasiirkii waxbarashada Puntland, Ilaah naxariistay, Abshir Yuusuf Ciise, iyo mas-uuliyiin kale uu la kaashanayay oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiintii heer federaal oo ay ka mid tahay Senator Saciido iyo xildhibaanadii kale. Runtii mas-uuliyiintaas waxay barnaamijka gaarsiiyeen mas-uuliyiintii markaas dowladda federaalka, madaxweynayaashii iyo wasiiradii, maxaan ku dhahay, qaybta waxbarashada qaabilsan wasaaradda waxbarashada. Adu barnaamijkaas runtii mudduu soconayay. Dowladdii Cabdiweli baan ahayd waqtigii, maxaan ku dhahay, shaqadaas bilowbatay. Markii dambena barnaamijkaas waxaa la najaxay ama lagu guuleystay, insha Allahu tacaala, dhowaan waqtigii dowladdii sida Cabdillahi hadda dowladda jirta. Dowladdaasna, insha Allahu tacaala, 26-kii Sebtembar ayay lagu guuleystay inay yimaadaan tiim Xamara uu hogaaminaya rectorkii jaamacadda hore, Prof Jamcaale, oo runtii 26-kii Sebtembar ayaa la daahfuray, halka laga daahfuray, isagoo ay la socdaan mas-uuliyiin, xildhibaana iyo senataro. Marka sidaas ay ku hirgashay jaamacaddu.
Habraacyada iyo shuruudaha looga baahan yahay ardayga soo codsanaya jaamacadda ayaa waxaa ka mid ah in uu ardaygu ka gudbay imtixaanka dugsiga sare ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, inuu wato warqadda dhalashada ee dowladda hoose iyo shuruudo kale. Ma fududo in aad si fudud ku hesho warqadda dhalashada, iyadoo laga yaabo in ay qaadato maalmo ama toddobaad. Caqabadahaasi oo guud ahaanba dalka ka jira ayaa ardada ka yimaada magaalooyinka kale ee Puntland ama Somaliland waxaa u dheer in aysanba aqoon meesha ay xarunta dowladda hoose kaga taal magaalada Badhan. Balse maamulka dowladda hoose ee Baran oo arrintani fududaynaya ayaa waxay ardadu ku caawiyeen sida ay warqadaha dhalashada uga heli lahaayeen ardada iyaga oo jooga jaamacadda. Faadumo Cabdiqaadir Yuusuf waxa ay ka howlgashaa dowladda hoose ee Baran. Waxa ay sharaxaysaa culayska iyo caqabadaha ay fududaysay dowladda hoose si loo helo warqadaha dhalashada iyo sugnaanta.
Kadib markaa aragnay baahiyaha ardayda, waxaa jira arday badan oo ka imanaysa gobolada dalka, kuwaasoo aan dowladda hoose meeliba kaga taal aana garanayn magaalada Badhan. Marka taas caqabad bay keenaysaa ardayga inuu waqti badan ka lumo. Markaa aragnay inay bilaabatay diiwaangelinta jaamacaddu, halka waxaan ardaydu way imanayaan, ama degmada Badhan ha ka yimaadeen ama tuulooyinka hoos yimaada ha ka yimaadeen, deegaanada kale, jaamacaddii ayay toos u imanayaan. Halkaas ayay keenayaan warqadoodii dhalashada, diiwaangelintii, sawiradoodii, foomkoodii oo dhammaystiran halka ayay ka qaadanayaan.
Maxamuud Abshir waa arday cusub oo doonaya inuu iska diiwaangeliyo Jaamacadda Ummadda. Si uu u helo jaamacadda waxa uu kaga yimid Baargaal oo in ka badan 500 oo kilomitir u jirta magaalada Badhan. Isaga oo ka jawaabaya sababta uu masaafadaasi fog ugu yimid magaalada ayaa waxa uu yidhi: Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku taal.
Runtii waa jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed weeye, faraceedii Puntland, magaalada Badhan. Waxaa moodaa inaanu nasiib u helnay ardaydayada sanadka sekondariyada ka baxday jaamacaddii oo noogu timi gobolkaygii, deegaankaygii. Sidaa daraaddeed baan waxaan ku doortay, maadaama jaamacadda ummadda Soomaaliyeed ay deegaankaygii timi, inaan galo, markaan anoo aan u aadi lahaa markii hore Muqdisho u aadi lahaa.
Xafiiska arrimaha ardada ee jaamacadda waxa uu si gaar ah ugu shaqeeyaa ardada. Sidoo kale waa isku xidhaha ardada iyo maamulka jaamacadda. Balse xafiiskani waxaa taasi u dheer guryo u raadinta ardada aan deganeen Baran ee ka yimaada degmooyinka fogfog ee Puntland.
Madaxa xafiiska arrimaha ardada, Cumar Sheekh Mubaarak, ayaa weydiiyey shaqada ugu muhiimsan ee uu xafiiskani qabto.
Runtii xafiiska arrimaha ardayda ujeedooyin badan baa laga leeyahay. Jaamacadda policy weyn bay ka leedahay. Waa xafiiska mataqaanaa ardayda ay ka curyaami karaan haddii uu shaqeeyaan ardaydu mataqaanaa horumar weyn ay la gaarsiin karo. Wuxuu u taagan yahay ugu horeyn xafiiska isku xidhi doona ardayda iyo maamulka. Markaan saa leenahay waxaa weeye fariimaha ka imaan doona maamulka in toos uu la wadaago ardaydii, ardada xoogaha ka imaan doona ama codsiyada ama waxay u baahan yihiin ama cabashada oo kale oo xafiiska ay la wadaagi lahaayeen, hubin lahaa, kadibna soo gudbin lahaa. Ugu horeyn ardada in la soo dhaweeyo, baahiyahoodana mataqaana xafiisku ka warhayo deegaanka oo kale. Runtii gobolkan arday badan baa imaan doonta oo ka mid ah gobollada Soomaaliyeed, Puntland ama Soomaaliyaba. Runtii ardadaasi hooy bay u baahnaan doonaan, deegaan bay u baahnaan doonaan. Xafiiskii ogaan lahaa, ka wardooni lahaa baahiyahooda, la raadin lahaa. Si guud ardayda wax ka barata jaamacadda gudaheeda in laga shaqeeyo midnimadooda, horumarkooda. Xafiiskan wuxuu taagan yahay ardayda in aqoon kororsi loo sameeyo, wacyigelin badan loo sameeyo, maskaxdooda la dhiso, jirkooda la dhiso. Markaan saa leenahay waxaa ka mid ah in jirkooda la dhiso, in loo sameeyo sportiskii, ciyaarihii fududaa, kubadda cagta oo kalea, si ay isu bartaan maadaama ka yimaadeen gobollo kala duwan. In la dhiso guddigii ama naadiga ardayda oo horseed u noqon doona ama matali doona golaha guud ee ardayda, oo doorasho loo sameeyo oo hal cod iyo hal qof ah. Kadibna dee ujeedooyinkii guddigii loo yeegleelana xafiiska ku ogaan lahaa, ku dabageli lahaa. Waxaa kaloo xafiiskan u taagan yahay in wax loo yaqaano cultural week oo kalea in la sameeyo ama bulshadii gobolka ama si gaara jaamacadda gudaheedii. Munaasabadaa jira mataqaanaa la xuso oo taariikhi ah oo ay Soomaalidu leedahay, 15-ka May, 26 June, kuwaasoo kale baa la mid ah, in ardadaasi iyo xafiiska iyagoo kaashanaya maamulkoodaba in la hirgeliyo.
Faarax Maxamed Cumar waa aabba degan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo 180 kilomitir u jirta magaalada Badhan. Waxa uu sheegay in uu halkaasi kaga yimid si uu ubadkiisa ugu qoro jaamacadda, isagoo oo sheegay in wiilkiisa uu u rajaynayo inay usoo baxdo kuliyadda cilmiga, gaar ahaan qaybta geologiga, oo uu sheegay in jaamacaddu laga yegleelay meel ku habboon geologiga.
Sanadka koowaad ayaa waxaa ii bilaabay inankii u horreeyey oo iskuulka secondary ka soo baxay magaalada Boosaaso, iskuulka Shaafici. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Jaamacadda Bariga Africa nolo kusoo dhaweeyey, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo Ilaahay noogu soo dhaweeyey. Mahadda koowaad waxaa iskale Ilaahigay, mahadda labaadna waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland oo noo keenay farac ka mid ah faraca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan uga imi magaalada Boosaaso, meel u jirta Baran 180 kilomitir. Ardayga koowaad baa ii gelaya facultyga geologiga oo loo doortay, loo asteeyey meesha weliba ugu habboon. Waxaan uga kareeyey magaalada guri aan ma garanaysaa inuu halkan wax ka barto. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu ardayda kaleeto oo aan la socon oo ma garanaysaa fursadooda aanay sanadka u noqon inay la socdaanin jaamacaddii in la furay. Waalidiintana waxaan ku boorinaya inay jaamacadda keenaan, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ugu macquulsanayd jaamacadaha adduunka ka mid ah. Waxaan marka rajaynayaa insha Allahu ardayda iyo waalidiintaba guul baan u rajaynayaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay waajibaadkooda gutaan. Waxaan dareemayaa jaamacaddan Ummadda Soomaaliyeed taariikhdan hayaa si lagu asaasay, si hore wax loogu baran jiray. Waxaan rajaynayaa meesheeda iyo meel ka fiican la gaarsiiyo. Jaamacaddu waxay u baahan tahay, dalku waa burburay, jaamacad jaamacad jirta weeye. Ummadda Soomaaliyeedna jaamacaddaas jaamacad u ahayd. Dabcan waxaanu sugaynay in badan. Waxaan aad baan ugu faraxsannahay jaamacadda in ma garanaysaa dib noola ku soo celiyo oo dib u shaqayso.
Goobta ay jaamacaddu ku taalla ayaa ah dhul buuraley ah, iyadoo sidoo kale ay deris la tahay buuraha silsiladda Goolis. Dr Maxamed Axmed Jimcaale waa rektorkii ugu horreeyey ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed burburkii kadib. Dr Jimcaale oo isagu daahfuray Jaamacadda Ummadda faraca Puntland ee Baran ayaa mar uu ka hadlayay furista jaamacadda waxa uu ku tilmaamay in goobtani tahay goob ku habboon cilmiga jiyoolojiyada, isagoona sheegay in xaruntani noqon doonto xarunta jiyoolojiyadda Soomaaliyeed.
Waxyaalaha aan rabo hadda inaan idhaahdo waxaa waaye, halkan waxay noqon doontaa xarunta joolojiyada Soomaaliya.
Ardada sanadkan la qaadanayana, ardada ugu horeysa waxay noqonayaan ardada geology dhigan doonta haddii la yidhaahdo. Jaamacadda Ummaddu waxay la dhalatay waddan aan weli dhaqaalihiisu uusan dhulka ka kicin. Marka uun dalku siduu yahay unbay ahaan iyaduna. Haddana dadaalka ugu badan waxaan gelinaynaa, ilaa hadda waxaan Xamar ku haynaa 5000, in 5000 oo kalena meeshaan ay timaado ayaa dadaalka u badan gelinayna. Ilaahayna waa nugu garab galaa, insha Allahu tacaala.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee Baran oo sanadkii labaad arday qaadatay ayaa waxaa sanadkan imtixaanka u fariistay 200 oo arday, halka faraca Galmudug ee Caabudwaaqna ay u fariisteen 100 arday, iyadoo xarunta Muqdisho ay u fariisteen 3585 arday. Jaamacadda oo sanadkii 2014-kii dib loo furay ayaa sanadba sanadka ka dambeeya waxaa soo kordhayay ardada soo codsanaysa jaamacadda. Halkaas ayuu inooga egyahay barnaamijkeenii gaarka ah ee aynu ku eegeynay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee Baran.